Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Abwaan Axmed Ismaaciil Cilmi. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo qalalaasihii shalay toole ka dhacay magaalada Burco, qalalaasahaas oo ay geysteen taageerayaasha xusbiga Waddani. Waxyaalo badan oo haddii Ilaahay ka dhigo dhaawac fara badan ayaa soo gaadhay magaaladana, waxyaalo fara badan oo haddii Ilaahay ka dhigo oo shaqaaqa ayaa laga sameeyey. Taageerayaasha xusbiga Waddani wixii ay shalay sameeyeen, sida aanu ognahay, waxyaabihii lagu daweyn lahaa ilaa iyo hadda waxaanu ognahay mas-uuliyiinta xusbiga Waddani inaanay ilaa iyo hadda ka hadal. Laakiin saaka maxaa ka dambeeyey ayaad u malaynaysaan waxyaabihii shalay toola dhacay, maadaama ilaa iyo hadda aanay ka hadalin mas-uuliyiintii xusbiga Waddani? Waa la soconnaa, waana haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonaya halkan in aan ku qabto maase yar oo aan haddii Ilaahay ka dhigo haddeer igu dhalatay markii aan haddii Ilaahay ka dhigo aan ku eegayo bal hadda qaabkay wax u dhaceen. Qabqabtiyo iswaalkiyo isqadarin la'aantiyo qabiilkaad ku faantaa qaawanaan markay tahay, nin kastaaba waa qolo. Qoomiyadda wadataal reer qudhac markaad tahay, qoomiyadda wadataal reer qudhac markaad tahay, qansax iyo galool iyo badhna qaydar uu yahay, anna aan qadhoonahay, anna qaydar aan ahay, anna qaydar aan ahay. Qubanaha dhirteennaa nin kastaaba waa qayb abtirsiino qurux badan qumanuu sitaayo, nin kastaaba waa qolo qumanuu sitaayo, ma ogola wax quudhsi ah. Haddaad igu khilaaftana qooleedu caanaa hortayay ka qubaysaa. Ninka quudka kariyee hudheel aada u qurux badan aayar loo qalqaalshee dadka qaabil lagu yidhi, qulub iyo dagaal iyo hadduu qayle jecel yahay, qun yar waxaad tidhaahdaa aan qadayna diidaye, soo qaadan nabarkoo qarmacdiyo mashaalidu waa cidday ka qubataa. Waxa weeye ninku ama xusbi ha noqdo ama nin ha ahaado, markuu doonayo inuu ummad hanto, micnaheedu maaha inuu isagu bilaabo, laakiinse haddii taasu ay dhacdo, dee horta iyo caana kaga qubanayaan bay daaran tahay, ma ogtahay? Marka saasuu u leeyahay, soo qaadan nabarkoo qun yar waxaad tidhaahdaa aan qadayna diiday, qarmacdi iyo mashaalidu waa cidday ka qubataa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.